Haweenkuna Ilaahay waa u nicmeeyey oo nebiga ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: ida almar'atu ayima imra'atin maatat wa zawjuha canha raadin dakhalat aljanna. Raggu baa la yidhi waxyaabaha jannada ragga loogu ballan qaaday waaba la adkeeye, laakiin dumarku waxyaabaha jannada ku galeen waaba wax iska dhib yar. Naagta gabadha dhimata buu nebigu yidhi, haweeneyda dhimata iyaduu ninkeygu raadi ka yahay jannaday gashay buu rasuulku yidhi. Rasuulku xadiis waxau ku yidhi dadka diinta, dadka salaada tukada albaabbay jannada ku leeyihiin layidhaha baabu salaa, dadka soonka laazima albaabbay ku leeyihiin baabu rayaan layidhaha, dadka sadaqada bixiya albaabbay ku leeyihiin baabu sadaqa layidhaha, dadka jihaadka u dadaala albaabbay ku leeyihiin baabuljihaad layidhaha. Abubakar baa yidhi: biabi anta wa ummi yaa rasuul Allah, hooyaday aabbayba waan kugu fidayn oo kugu furanaye, sideedda albaabay jannadu leedahay nin ka galayo looga yeedhaya ma jiraa buu yidhi. Markaasuu nebigu uhi: nacam, wa arjuu an takuuna minhum. Haa, way jiraan rag sideedda albaab ee jannadaba looga yeedhayo la odhanayo kan ka soo gal, kan ka soo gal, way jiraan raggaa inaad ka mid tahay baan rajayn buu rasuulku yidhi Abubakarow. Abubakar keliya ka geli maayo sideedda albaabe, waxaa la galaysa gabadha saalixadda. Ida almar'atu sallad khamsahaa wa saamat shahrahaa wa ataacat zawjahaa wa xafidat farjahaa. Hadday haweenaydu buu nebigu yidhi shanta waqtina tukato, bisha Ramadaanna ay soonto, farjigeegana xumaanta ka dhowrsato, ninkaygana ay adeecdo, sideedda albaabee jannadu ay leedahay ayay kay doonta ka gashaa buu rasuulku yidhi. Sideedda albaabee jannadu leedahay ayay kay doonta ka gashaa buu rasuulku yidhi. Hadday gabadha laga helo afartaa camal, bisha Ramadaan oy soonto, shanta waqti oo ilaaliso, xumaantoo ka dhowrsoonaato iyo zawjkeega oy adeecdo, afartaa gabadha laga hela buu rasuulku yidhi, sideedda albaabee jannadu ay leedahay ayay Abubakar daba joogsanay la geli doontaa qiyaamaha. Waa la weydiiyey nebiga, gabadhu way weydiiyeen saxaabiyaadku, haweenka muuminaadka ayaa xuralcaynta midkee fadli badan baa lagu yidhi. Caaishaa weydiisay, wuxuu nebigu yidhi gabadha muuminadda ayaa xuralcaynta ka fadli badan buu yidhi. Waxay tihi: maxaan kaga fadli badannay? Waaba xuralcayn oo Ilaahay baa sameeyo, nuur baa laga sameeye. Wuxuu nebigu yidhi: bisalaatihinna wa siyaamihinna wa taacatu aswaajihinna. Waxay kaga fadli bateen xuralcayntu haweenka muuminaadku xuralcaynta waxay kaga fadli bateen soonka ay soomayaan, salaada ay tukanayaan iyo raggooga ay adeecayaan. Fadligiina iyo masabkiina diinta islaamku meel sarayni dhigtay. Nin baa nebiga u yimid oo yidhi: dadkayga qaraabadayda ayaa igu xaq mutaystay hor iyo horraanba. Wuxuu nebigu yidhi: hooyadaa, haddana haddana hooyadaa, haddana haddana hooyadaa, haddana haddana aabbaha buu rasuulku yidhi. Dhegayso gabadheeda muslimaday, diinta islaamku hoos kumay dhigin, xaqaagiina may qarine, bal diinta islaamku xaqaagii kor bay u qaaday, kor bay u qaaday, kor. Sayidina Cabdullaahi bnu Cumar buu nin u yimiday, lacalla hada alxadiis waa marfuuc weeyaan. Cabdullaahi bnu Cumar buu u yimiday nin, markaasuu yidhi: yaa Ibnu Cumar, hooyaday ii dhashay ayaan degtayda xashka ku keenay, intaasoo mayl ayaan degta ku soo qaaday, waan dawaafsiiyey, Carafa ayaan geeye, xaqeygii ma guday mise ma gudin? Wuxuu ku yidhi: xaqeygii kugu lahaydood gudday iska daaye, maalinkii ay yaray yaraantaada ku xambaarsanayd ee marada qaydka kugu xambaarsanayd ee qaydku ka dabacay ee u malaysay inaad ka siibatay, maalinkaa keliya naxdintii ay naxdayba abaalkaygii maad soo celin buu ka yidhi. Xaqiina waad leedihiin, xaqiina diinta islaamku meel bay ku tiirisee, adiguna isku xadgudbin walaasheeda muslimaday. Dhaqan baad leedahay, diin baad leedahay, islaam baa tahay, muuminad baa tahay. Waxaad ku danyataa dadkii haweenkii Ilaahay adduunyadan uu raalliga kaga noqday wadadoodii mar. Maryam binta Cimraan ku dayo, Aasiya bintu Masaaxim ku dayo, Faatima binta Muxamed ku dayo, Khadiija bintu Khuwaylid ku dayo. Dadkaasa adduunkan iyo aakhira ku liibaanay. Sida waxa uu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, haweenka Ilaahay afar buu ka doortay buu nebigu yidhi. Afartaasna waa maxay? Waa Maryan, waa Nebi Ciise hooyadii, waa Aasiya weeyaan. Waa Aasiya guriga Fircoon bay iyay deganayd, halka beydka guriga ninkaa rabbinimada sheegtay guriga dhexdiisa Ilahay ku caabuday Aasiya. Faadumana waa ina Muxamedoo tacab iyo rafaadba waa u dulqaadatay, adduunyadana way ka sahay qaadatay. Waa Khadiijo oo qofkii u horreeyey diinta islaamka soo galay waa Khadiija, qofka ugu horreeyey oo diinta islaamka dhaqaalo ku bixiyana Khadiija ahayd. Diinta islaamku meel sare ayna dhigtay. Raabica ayaa la weydiiyo lagu yidhi: Raabicay, haweenku imaamna ma noqdaan, amiirana ma noqdaan, maxay ku dhacday? Nebiyana ma noqdaan, maxay ku dhacdaa la yidhi. Waxay tidhi: gabadh xikmad lahaydoo afartaaba annaka unbaa dhalla bay tidhi.
Subxaan Allah, caqligu waa cajiib. Caqliga Allah inoo hagaajiyo. Boqoradana annaka unbaa dhalla, imaamyadana annaka unbaa dhalla, nebiyadana annaka unbaa tarbiyadanoo dhalla bay tidhi. Saacaddaa gaadhay malaha. Allah ina fahamsiiyo. Khayrulkalaami maa qalla wadalla. Ilaahay diintaa buu na siiyey islaamnimada. Diintaa inaan adkaysanno oo nicmaddaa u aragno, nicmad u aragno, waa nicmade ayaa la doonaya, walaalayaal.